Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a Somaliland oo doonaysa inay ka qayb qaadato dadaalada lagu xalinayo dhibaatooyinka ka dhashay colaadda Itoobiya. Magaalada Sharmashiikh ee dalka Masar ayaa waxaa ka socda maalintii labaad shirka cimilada adduunka. Khilaaf ka dhashay markab tahriibayaal sidee oo loo diiday inuu galo Talyaaniga. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Dowladda Somaliland ayaa ka hadashay islamarkaana soo dhoweysay heshiiska ay gaadheen dowladda federaalka Itoobiya ee jabhadda Tigreega ee TPLF. Heshiiskan oo lagu soo afjaray dagaalkii labadii sannadood ee u dambeeyey u dhexeeyey ciidamada Itoobiya iyo kuwa jabhadda TPLF ayaa waxaa ka shaqeeyey ururka Midowda Afrika, waxaana labada dhinac ku kala socdeen dalka Koonfur Afrika. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland maalinimadii shalay ayaa lagu sheegay in Somaliland heshiiska soo dhoweynayso maadaama uu gogol xaadhaya in colaadu joogsato, sidoo kalena ay Somaliland diyaar u tahay inay ka qayb qaadato dadaalada nabadeed ee ka socda Itoobiya. War-saxaafadeedka ayaa waxaa lagu yidhi: anigoo ku hadlaya magaca dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu soo dhoweynaynaa xabad joojinta ay ku heshiiyeen dowladda Jamhuuriyadda Federaalka ee Dimuqraadiga Itoobiya iyo jabhadda Tigreega ee TPLF. Waxaanu u aragnaa arrintan inay tahay tallaabada lama huraanka ah ee lagu soo afjarayo dagaalka ku dhowaad labada sanno socday ee sababay barakac iyo dhimasho badan oo labada dhinac ah. Haddaanu nahay dalka jaarka iyo walaalaha ah, waxa aanu taageeraynaa tallaabada Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ee aadan wadahadallada ay la furtay jabhadda Tigreega TPLF iyo ku dhawaaqista ugu dambaysa ee wadahadallada nabadeed ee uu hogaaminayo Midowda Afrika ee Koonfur Afrika. Waxaan mar walba aaminsannahay nabaddu ay adkaan doonto, xabad joojintuna waa wax ay labada dhinacba bilaabeen, waana inay sii xoojiyaan si nabad waarta loogu helo gobolka. Waxaan ku ammaanayaa Midowda Afrika dadaalka badan ee ay ku bixiyeen in labada dhinac ay miiska iskugu yimaadaan si ay u dhacaan wadahadallo nabadeed, iyo sida madaxweynihii hore ee Nigeria Oli Obasanjo uu arrintaasi uga fikiray. Tallaabada ugu horreysa waxay u baahan tahay in lagu sii xoojiyo qorshe lagu xalinayo dhibaatooyinka bini'aadanimo ee ka dhashay colaadaha. Dowladda Jamhuuriyadda Somalilandna waxay diyaar u tahay inay gacan ka geysato. Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay rajaynaysaa abuurista xidhiir wada shaqayneed oo u dhexeeya labada dhinac si mustaqbalka uu nabadgeliyo iyo horumar gobolka u gaadho. Fadhigii maanta ee mudanayaasha golaha guurtida Somaliland oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha golahaasi Saleebaan Maxamuud Aadan, fadhigaasi oo loo ballansanaa gudagalka xeerka magangelya doonka iyo qaxootiga oo horyaalla golaha, ayaa markii uu furmay fadhigu guddoomiye Saleebaan Maxamuud Aadan waxa uu ku wargeliyey mudanayaasha in ay si weyn ugu kala aragti duwan yihiin xeerkani. Waxaanu xusay in xildhibaanadu isi soo laab xaadhaan oo muddo 2 bilood ah uu fasax galay golaha guurtida Somaliland.
Hadda ka dood maxaa kaa galay guddidaa ka soo shaqaysay siya wallaahi qabiil inaanu weligii celin, iska dhaaf qarano, xitaa waa la isku dili jiray. Maantana tii baynu waxaanoo hadala ka samaynayna waanadeera inoo kaadi. Maaha xeer adduunka oo dhan ka dhexeeya maanta inuu mushkiladdu waxaan qabaa xeerka maaha, waa mushkiladdu waa dhexdeenna, dhexdeenna weeye. Waxaan hadda leeyahay intaynu kala bogsanayno waanu la noqonnay xeerkii, maanaan laalin, waa hakinnay kalfadhiga dambe haddii aan la yidhaahdo, innagoo isu calool fufan oo talaan isu nimaadno. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin in sidaa aynu ku daysanno. Fasaxeennii aan tagno, aan isugu soo noqonno xeerkan. Inta ka horraysana waar badda cagaa soo gasho soo qaboojisa. Shirkiina waa inoo xidhan yahay 2 bilood ba. Aan ducayno marka, aan ducayno, Ilaahay khayr hayna siiyo horta. Ilaahay waan hala fadhiisto dee, hala fadhiisto.
Ilaahay talada toosan hayna waafajiyo. Ilaahay caloosheenna ha isu xadho oo urkeenna ha isu safeeyo. Ilaahay inteenna wanaagsan ee saxa ah inuu taladayna wada raacsiiyo, inta raac saxa ahda baanu baryayna. Innaguna war golo isa oo isku dana oo dalka u wada adeegayaa noqon, dalkaan u wada adeegno. Waynoo 2 bilood ka bacdi haddii aan la yidhaaho.
Anigu waxaan soo jeedinayaa xeerka ah inaan la ansixin ee dib gebigiisaba la laalo la celiyo, waayo uma baahnin haddaynu maanta Somaliland nahay xeerka maanta uma baahnin, xeerka qaxoontiga caalamiga ah uma baahnin, waayo dee kuma jiraba, inagu kumama jiro.
Si qurux badan baa u saxaya. Horta marka ugu horeysa 18 bay dowladdu soo qortay, wakiiladana waa ku soo dhaafay, 15 baa ka dhigay, waa diinta Islaamka marka ugu horeysa. Taasi waa caynka.
Ee wiig soo haystay ee la soo celiyo ee guddi loo saaro, nidaamkaynu arki jiray dood kale lagama yeelan jirine, waxaa cod loo qaadi jiray uunka la keeno iyo kii hore haddii ay cid duraysaa jirto. Taas nidaamku saasu ahaa. Hase ahaatee iminkana haddaad tidhaahdeen annagu xeerka waan keennay, waxaanu anigii maalinta weydka mahmaayo, waxaan ilaa weexna nooga tegin, aqoonna hanagu cadaabin baa layidhi. Wax dan shaksiya oon ka wadanna anigu ma jirto. Hawl dheeraadaban qabanay, haddaanaan dan shaksiya way arrintu caynkaa tahay, waxna aynaan kala doonaynin. Anigu waxaan soo jeedinayaa xeerkaa ha loo codeeyo oo haddii kii hore la qaadanayo iyo haddii kan dambe la qaadanayo nin midda kale, laakiin waxaa shardiya ninka ka hore keenaya inuu wuxuu kan ku weeraraya waa inuu sheegaa u caddeeya, uu dhaha halkaa iyo halkaasaa wax igaga jiraan. Waxaan leenahay annagu in sidaa loo daayo oo aan ku keennay, ciddii wax kale ku darayseena waxaa lagu darana ay ku darto.
Waxaa loogu yeedhayaa xeerka qaxoontiga iyo magangelya doonka Jamhuuriyadda Somaliland. Ma aha dad gudaheenna ku jira ee waxa weeyaan dad waddankoodii ka yimi ama ka soo barakacay ama sidii inagu aynu ugu qaxnay Itoobiya berigii oo kale xeryaal aynugu sameeyey oo kale weeye. Waddan aynaan lahayn baynu tagnay. Xeerkani kuma salaysna in uu yahay Jamhuuriyadda Somaliland qaxoonti dhex jooga. Waxaa loo bedelay oo ay u bedeleen markii annagu aanu ka baxnay, insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo.
Aaminsanayn annagu qodobadan inta ugu badan inaanay dersan loo soo dhigin wax ka beddelkan qolada dambe ay keentay iminka. Waxaan laakiin anagu soo jeedinaynaa, aan anigu aragti ahaan soo jeedinaya markaan guddigii dee ku burburtay khilaafkii hore, in xeerka sidiisii hore ee xukuumadda iyo golaha wakiilada kaga soo gudbay lagu sii daayo.
Xag kale u akhriyeen waa laga shaqeeyey. Waxaan filayaa one week baa hawshaa lagu fooraray, waa lasoo tafatiray, wax ka dhiman oo iminka qabyaahina ma jiro. Dee sidii caadadu ahayd wixii ay guddidaas iyo ciddii kale ee xoojinta bidayba way ka soo shaqeeyeen. Marka xeerku wuu tafatiran yahay, sidaa guddida shuruucdu kaga soo shaqaysay ha lagu ansixiyo.
Inaynu dowladdana wixii ka soo baxa see u shaqayso aanay u dabranaan aynu kula shaqayno. Xeerkii hore anigu ayaan aaminsanahay in la sixiyo, sidaasaan anigu leeyahay, waayo haddii kale dee waxaynu isku cunaduubaynaa xeerarkii iyo wixii dowladda ka yimi baynu cunaduubaynaa, aynu ku rafanaynaa. Anigu waxaan soo jeedinayaa waar aan ansixinno haddaynu doonayno inaynu shaqayno oo dalku shaqeeyo oo ay shaqeeyaan golayaashu ay shaqeeyaan, dowladdu shaqayso, xeerkaa in la ansixiyo anigu soo jeed xeerkii hore la ansixiyo soo jeedinaya.
Magaalada Sharm Sheikh ee dalka Masarna waxaa maalintii labaad ka socda shirweynaha 27aad ee Qaramada Midoobay ee sanad kasta looga hadlo wax ka qabashada isbeddelka cimilada. Shirkan ayaa waxaa ka qayb galay hogaamiyayaal kala matalaya in ka badan 120 waddan oo dunida ah.